Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guulaha diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka gaaratay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu cambaareynayay faragelinta iyo kala qaybinta Israa'iil ay ka wado qaybo ka mid ah dalkeenna, ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika. Kulanka inta uu socday ayaa lagu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha baarlamaanka Ambasador Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee doorka ay ka qaateen wadajirka iyo difaaca qarannimada Soomaaliya.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo halkaa ka muuqato, oo ugu horeeyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mudane Aadan Madoobe, juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen inay iska celiyaan dulmiga ee Yuhuudda gudaha Soomaaliya ku hesho. Waxay u istaageen, annagana caawa aan u taagannahay, adduunkoo dhanna uu u istaagay in mowqifkeenna uu yahay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa loo kala jaray saddex meelood baa loo kala jaray ummadda Soomaaliyeed. Saddex baa hadda dibadda ka joogay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xilligan lagu jiray dunida casriga, waxaan filaynay saddexdii ka maqnaa Soomaalidu inay ku soo laabtaan. Marka la fiiriyo fikirka iyo casriga dunidan joogta iyo quwadihii hore ee gumaystay ummadda Soomaaliyeed oo sii daciifaya, marka la fiiriyo iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed isu qabto, waxaynu filaynay inay isu yimaadeen, saddexdii kale soo noqdaan.
Iyo Yuhuudda nagu soo duushay ee waddankan rabta inay kala qaybiso oon marnaba ka yeeli doonin hadday wax walba akhriyaan. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna reer Somaliland inaan hal mid u sheegno: waa jecelnahay, walaalaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay. Mar waxaan rabnaa inaan u hiilino ayaga, marna waxaan rabnaa inaan dalka Soomaaliyeed u hiilino. Markaan ayaga u hiilinayna, waxaan u hiilinaynaa Yuhuud haddii wax laga faa'iidaayo, Falastiina ka faa'iidi leed oo martigelis.
Laakiin caawa taa way ka beddelan tahay. Waa dareemi kartaan meeshaan fadhino aan ku qabanayno mudaharaadka ama aan ku muujinayno shucuurteenna, arrinkaas oo ah arrin si aad u taabatay quluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan Islaamka ku nool caalamka, oo ah damaca shisheeyaha gumaysiga ay ku soo dooneen kala goynta midnimada iyo dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudaha caalamiga la aqoonsan yahay. Anigoo ku hadlaya afka dhammaan jaaliyadda Koonfur Afrika, waxaan si cad ugu sheegaynaa cadow kasto magacoo raba ha wato inuusan damci karin, maalinna ku dhiiran karin inuu yimaado geyigeenna gobonimada ay ka jirto, inuusan imaan karin.
Israa'iil iyo walla mid eh ninkii Israa'iil la jiri iyo Israa'iil la jireenba kolley hoo Soomaaliya intii una noolna ma haweysidow. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyow sidii oon ku dhiidhiyan iyona kama hadsanyin. May kaloo aan mahad celiyey danjire Abuukur Baalla maylanaa eedaan mahadsanta. Shaqo qurux badan, shaqo qurux badana shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo ada waajib hayti aan qobati.
Waa isku imaadkii koowaad oo looga dheedhinayo arrinta dulmiga ah ee ka dhacday dalkeenni hooyo ay ka sameeyeen Yuhuuddu. Walaalayaal, in Yuhuud iyo Israa'iil sharaxaad laga bixiyo waxaan u malaynayaa inaysan aanay u baahnayn.
Intaasi kadib ayaa kulanka waxaa laga soo saaray bayaan dheer, kaasi oo ku aadan in la qabto banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hadalkii ka soo yeeray Israa'iil ee ku aadanaa kala qaybinta dalkeenna. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Warbaahinta Qaranka, Pretoria.